Aqalka dowladda hoose maanta waxaa ka dhaceysa oo lagu furayaa ee barnaamijka Anfuri Walaalka oo aan qabaneyno sanadkii ugu horeeyay anagoo ah Banaadir Foundation, taas oo aan u qabaneyno 17da degmo iyo saddexda deegaan, oo maanta hordhaceeda ama furitaankeeda noogu soo qayb galayo duq magaalada. Caawa halkan waxaa ku anfuri doonto 150 qofood, xataa ka badanaa dhihi karnaa, oo ay u badan yihiin dadka baahiyaha gaarka qabo. Marka waa ku faraxsannahay, barnaamijkan kii ugu horeeyey waaye oo aan qabano, sanadka ugu horeeyaan qaban doonaa insha Allah degmooyin gobolka Banaadir. Laba option aan leenahay. Optionkeena koowaad waa inaan dadka anfurnaa, anfurka labaadna waa inaan dadka masaakiinta baahiyaha gaarka qabay, dadka agoomada ah aa ciidsiino insha Allah.
Marka galab maanta waxay afurinaysaan dadka danta yar miya?
Dadka danta yar ee amba dadka baahiyaha gaarka qabo, waxaana sharafa inuu la anfurayo duq magaalada Muqdisho.
Waaya, barnaamijkan marka maxaa looga gol leeyahay, Ikran?
Barnaamijkan waa in dadka walaalaha ay iscaawiyaan. Halkudhiga barnaamijkeena wuxuu yahay: walaalka wax haysto wax bixi, kan aa haysanna xoogaaga sadaqeyso.
Marka ma isleedahay haddii barnaamijkan la dhiirigeliyo dad badan oo danyar waa lagu afurin karaa?
Si fiican. Barnaamijkan waxaa aad ugu mahad celinaynaa agaasimo Soodo oo barnaamijkan noo daabagelisay. Annaga iyo tiimo badanaa ka qayb geli doona insha Allah. Insha Allahna waxaa rajaynaynaa inuu wax fiican noo soo bixi.